Baaraka Allah fiikum. Waxaanu ku jirnaa kitaabkii su-aalaha jawaabaha ahaaye, su-aasha 361aad: ninka ma u bannaan tahay inuu iibsado wixii sakada uu ka bixiyey? Maya, uma banaana. Su-aasha 362aad: naagtu ma u bannaan tahay in ay ninkeeda siiso wixii maal ee sakadeeda ku waajibay? Haa, way u bannaan tahay. Su-aasha 365aad: ma bannaan tahay sakada in laga qaado magaalo oo magaalo kale la siiyo? Haa, way bannaan tahay haddii beledkaa uu joogo laga kaaftoomay. Su-aasha 364aad: sakaatulfidriga goormaa la yacni waajib laga dhigay? Waxaa laga dhigay bishii Shacbaan sanadkii labaad ee hijiriyada. Su-aasha 365aad: sakaatulfidriga meeqaa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa saac oo timir ah ama qamadi ah ama shaciira, waa heedii shaciirku. Su-aasha 367aad: goormay waajibtay sakaatulfidriga? Waxay waajibtay maalinta Ramadaan u dambeysa. Su-aasha 368aad: ma bannaan tahay in laga soo hormariyo sakaatulfidriga waqtigeedii oo lasoo hormariyo? Haa, way bannaan tahay sida ay qabaan maaragtay culimada barhkood. Su-aasha 369aad: yaa la siinayaa sakada fidriga? Waxaa la siinayaa dadkii la siin jiray sakaatulmaalka oo ahayd maaragtay sideedii. Su-aasha 370aad: sakaatulfidriga ma banaanyahay in la bixiyo markii ciidda la tukado? Ma banaana. Su-aasha 371aad: soonka maxaa loola jeedaa? Soonka waxaa loola jeedaa in laga afqabsado waxyaalihii maaragtay lagu afurayey, oo hadday noqoto dhinacii wixii cunto ahaa iyo wixii maaragtay galmo ahaa, laga bilaabo mafajirga maaragtay ilaa cadceeddhaca, niyo khaasana lala yimaado. Su-aasha 372, dhamaystir hadalkan soo socda. Ninka sooman laba farxadood buu leeyahay. Waa kuwa labadaa farxadood? Waxaa weeyaan markuu afiro maalinta ciidda farxad bay u tahay qofkii soo soomay, maalintii yaal qiyaamahan oo rabbigii ula kulmayana farxad bay u tahay. Su-aasha 373aad: niyadu waajib miyaa qofkii soomaya? Haa, waa waajib weeyaan. Su-aasha 374aad: ur ka soo baxaya, ur udgoon oo ka soo baxaya oo ka udgoon maaragtay miskiga, muxuu yahay kaasu? Waxa weeyaan qofka sooman luunkiisa weeye. Su-aasha 375aad: muxuu odhanayaa qofkii la caayo ama la dagaalamo isagoo sooman? Wuxuu odhanayaa: Allaahuma inii saa'imun, Ilaahay anigu waan soomanahay, Ilaah waan soomanahay. Su-aasha 376aad: camal kastoo bani aadamka sameeyo. Su-aasha 377aad: soonku muxuu u qabanayaa? Soonka iyo qur-aanka maxay u qabanayaan addoonka maalinta yowmalqiyaamaha?
Maalinta yowmalqiyaamaha way u shafeecayaan. Su-aasha 378aad, maxay tahay jazihiisu qofkii sooma maalin fii sabiilillaahi? Jazihiisu waxaa weeye eebu wuxuu ka fogeeyaa naarta, yacni 70 maaragtay khariif. Su-aasha 379, albaabka jannada kay ka gelayaan kuwa saa'imiinta? Waxay ka gelayaan maaragtay albaabka lagu magacaabay Rayaan. Su-aasha 380aad, nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam kii ku yidhi: "Ahey, ii sheeg camal jannada igeliya"? Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Soonka." Soonku ku yidhi. Su-aasha 381aad, meeqa maaragtay qaybood yaa soonku maaragtay farad yahay? Wuxuu farad yahay saddex qaybood: Ramadaanka iyo soonka kafaaradaha iyo soonka nadarka. Su-aasha 382aad, xukunkiisu muxuu yahay qofkii soonka inkira? Qofkaas waa gaal weeye. Su-aasha 384aad, rukunka afraad ee arkaan islaamku muxuu yahay? Waa bisha Ramadaan wey, soonka bisha Ramadaan weeyaan. Su-aasha 384aad, goormaa la farad yeelay soonka bisha Ramadaan? Waxaa la farad yeelay maalin Ithniin, bisha Shacbaan ay 2 tahay, sanadkii labada hijiriyada.